بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسigii 22aad ee kitaabkii Sharxu Bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raximahum allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada sheykh raxmat ullaahi calayhima: faslun fi الsulxi wa huwa lugatan qadcu lmunaasaca. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay sulxiga oo ah dadkii wax isku qabtay heshiiska ay heshiinayaan ee ay ku heshiinayaan markaa maal. Wa huwa lugatan qadcu lmunaasaca. Sulxigu af carabiga waxa weeye waa murankii in la joojiyo. Qadcu lmunaasaca, murankii oo la gooyo ayaa waxaa la yidhaahdaa sulxi. Wa sharcan, sharci ahaan ama isilaaxa fuqahada na waxa weeye caqdun yaxsulu bihi qadcuhaa. Caqdun waa caqad la wada gelayo oo maal markaa waxa weeye ku tacalluqa, yaxsulu bihi qadcuhaa, caqadkaas la wada gelayo oo uu ku markaa xasilayo, ku imanayo in murankii iyo ishaysashadii markaa la joojiyo. Marka sulxigu Soomaaliga dee waa heshiis, dadkii ishaystay inay heshiiyaan, laakiin dee heshiisku waxyaalo badan buu noqon karaa. Laba qofoo markaa isku cadhoonayey inay isgacan qaadaan oo isdhunkadaan waa heshiis, waa sulxigaa guud ee markaa luqaduna ay ku dhawoobayso. Laakiin sulxiga ay fuqahadu ka hadlaan waa caqdi. Marka caqdigiina af Soomaali muxuu noqonayaa? Isaga laftiisa waa heshiisuun dee. Marka halkaasay markaa yar mushkiladi ka imanaysa xaggii erey bixinta. Waxa weeye sulxigani waa heshiis gaarahoo in lagu heshiiyo maal markaa kala qaadashadii, murankiina markaa halkaa lagu jaray. Wuxu uhi wayasixu, wuu asaxayaa asulxu, caqdigii heshiiska ahaa, maca aliqraari, marka wixii laysu qiro, iqraar la jirkii, qiraar la jirkii ayuu ku asaxayaa. Haddii wixii laysu qiro baa heshiis laga wada geli karaa, laakiin haddii aan wixiiba laysu qirsanayn heshiis lagama wada geli karo. Wayasixu, wuu asaxayaa asulxu, heshiiskii la wada gelayey ee markaa maal wixii laysku haystay laga heshiinayey, maca aliqraari, iyadoo qiraal uu jiro, bilmuddacaa bihi, waxaan la sheeganaya qofkani uu qofkan u sheeganayo, markii kii loo sheeganayeyna uu qiro, arrintii uu qirto, markaasaa heshiis laga wada geli karaa wey. Laakiin haddii kiiba uu diidan yahay, waxaasaan kugu leey, iguma lihid, anaa le ma lihid, bal haddaba dee waa innagana aynu haddaba heshiino, wixii adna qayb qaada adna qaybisii, saasoo kale in lagu heshiiyo Shaafici ma oggola. Waa qof xoolihiisiioo lagu qaadanayo buu leeyahay xaqdarro oo ku qabse ku qadi maysidabaa meeshaa ka imanaysa buui. Sidaa daraaddeed ilaa laysu qiro oo qofkii uu yidhahdo waa runtaa, waxani waa waxaagii, ee haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad markaa dee qayb ii dayso ama inaad sidaa iga yeesho, markaasay wax asaxayaan buu yidhi. Horta wixii hala kala gooyo, waxaan horta cidda laha la sheegay buu yidhi. Ama daynkii waan kugu leeyahay iguma lihid, ilaa inta iguma lihid uu leeyahay heshiis lagama geli kara daynta. Waxa weeye haddii aan dee la kala tegin waa in maxkamaddii laysla tago, lakiin heshiis in laga galo oo bal 500 la keen, shanta kalena anaa ka tanaasulaya, meel dhexa aynu isugu nimaadno, ma ogola. Waa xoolo baatil lagu qaatay buu leey. Wayasixu sulxu, sulxigii iyo heshiiskii wuu asaxayaa maca aliqraari, qiraal markuu jiro, Bilmuddacaa bihi, waxaan markaa la sheeganayo ee qofka loo sheeganayo marka qofkii uu qirto ayaa heshiis laga geli karaa fil amwaali, wixii markaa adduun ah. Wa huwa daahirun buu yidhi, arrintaasi dee waa waadixo, way caddahay markaa heshiiskii la gelay inay markaa bannaanaanayso. Wakadaa maa afdaa ilayha, waxaa kaloo taa la mid ah maa afdaa ay addaa ilayha, wixii maal ku dhammaanaya ee maal ku dambaynaya ama maal keensanaya. Isagu maal maaha waxaa laysku haystaa, laakiin waa wax maal ka yimaado oo wuxuu leeyahay nabarkan adigaa ii geystay, kana wuxuu leeyahay may kuuma geysan. Markii dambe aduu arrintii la rogrogay wuu qirto, waa runtaa maalkaa anaa geystay buu yidhi. Markii haddaba qiraalkaasi uu yimaado ayaa dee markaa heshiiskii uu ansaxayaayoo la gaari karaya, markaa waxa heshiis la wadageli karaya. Marka waxaan isagu maal maaha dee qoonka iyo nabarku, laakiin dee waa wax maal keena. Wakadaa maa afdaa ilayha, sidoo kale waxaa kaa kuula mida buu yidhi wixii keensada maal, ay ilamwaali, maalka wixii keensada ila alamwaali. Kaman habata lahu, waa sida qofkii ay u sugnaatay calaa shaksin, qof ay ugu sugnaatay qisaasun, qisaas baa u sugnaatoo nabar uu gaadhsiiyey, qisaasteedii buu ku yeeshay. Fa saalaxahu calayhi, calayhidaa canhu baynu ku fasirayna. Waa ka Ibnu Maaligu sheegay in calaadu ay bimacnaa can ku timaado, wa macnaa fii wa can, ama kamaa calaa mawdica can qad jucila. Marka calaadani maanta bimacnaa can baynu ku fasirayna. Fasaalaxahu calayhi ay canhu, markaasuu kala heshiiyey qisaastii ayuu heshiis kala galayoo muxuu kula heshiiyey? Calaa maalin, in wax la kala qaato, maal la kala qaato. Waar waxba ha iga goosanin, aan maal iska bixiyo, intaa aan bixiyo iyo waa yahay baa lays yidhi, dee way ansaxaysa. Bilafdi sulxi, markaasaa ereyga waxaa la isticmaalay heshiis. Waarniyo waxba qisaastii ha iga goosanini, ila heshiiyo intaa iga qaado. Ereyga heshiis baa la isticmaalay, fainahu yasixu, wuu asaxayaa kaasi. Aw bilafdilbayci, haddii laakiin ereyga iib la isticmaalo falaa, ma asaxayo. Qisaastii iga iibso ma asaxayso taas. Qisaastu wax la iibsada maaha, waxa la kala iibsadaa waa wixii maal iyo adduun la isdhaafsanayaa ayaa ereyga iib loo isticmaala. Marka haddaad qisaastii waajibtay iga iibso tidhaahdo ma asixin buu leeyahay sheekhu. Waa inaad tidhaahdo niyow ila heshiiyo aan maalkaa bixiyo. Heshiis ha la isticmaalo ereyga heshiis, laakiin ereyga iib qisaas iyo guurka iyo meelahaa ma gala iibku. Inantaada iga iibi adigoo doonaya ii guuri, waxaasi wax soconaya maha Shaafici agtiisa. Waxa weeye guurna sidaa ku asixi maayo. Qisaastii inaad tidhaahdo iga iibso iyaduna waa saas oo kale, taas markaa kuma asaxdo. Ereygaa heshiis buu markaa qisaastii ay ku asaxaysa in markaa maal lagu kala qaata. Wa huwa ay sulxu, sulxigan iyo sulxan la gelayaa nawcaani waa laba qaybood: ibraa'un ka dhaafid, wa mucaawadatun iyo ku doorsasho. Falibraa'u ay sulxuhu ay sulxulibraa'i, heshiiska ama suluxa ka dhaafidda ihi iqtisaaruhu waa inuu ku kaaftoomo min xaqihi, xaqiisii uu kaga kaaftoomo, ay daynihi waa dayntii, calaa bacdihi barhkeed uu kaga kaaftoomo. Fa idaa saalaxahu, marka uu kula heshiiyo min alalfi kunkii uu kala heshiiyo alladii lahu ee uu ku lahaa fii dimmati shaksin, qof dimadiisa kunkii uu ku lahaa marka uu kala heshiiyo, uu kula heshiiyo calaa 500 minha, 500 oo ka mida un inuu iska bixiyo uu kula heshiiyo, fakaannahu qaala lahu, wuxuu ka dhigan yahay uu nin ku yidhi acطinii 500, 500 uun isii, wa abra'tuka min 500, 500la waan kaa dhaafay. Ninkii uu kun ku lahaa ee u qirtay markuu yidhaahdo kunkii haddaba aan kugu lahaa 500 uun isii, ama waxaan yidhahdo niyo dee aynu heshiino oo maxay maaragtay waxa weeyaan kunku way igu adagtahay aynu heshiino, kun ma hayee. Markaasuu yidhi waayahee 500 isii, saasuu buu 500 baa kugula heshiiyey buu yidhi. Dee markaa waxay noqonaysaa 500 oo dayntaydii ka midana isii, shantii kalena waan kaa dhaafay bay noqonaysaa.
Walaa yajuusu ma ansaxayso, bimacnaa laa yasixu. Laa yajuusu halkan waa bimacnaa laa yasixu, ma ansaxayso ficluhu ay tacliiqu sulxi bimacni libraa'i. Maxaa idiin qoran idinka halkaa? Tacliiquhu saasaa ka fiican. Waayahay. Walaa yasixu asixi maayo tacliiquhu ay tacliiqu sulxi, sulxii in markaa tacliiq laga galo, in tacliiq lagu galo oo la calliqo bimacna alibraa'i. Sulxiga laga hadlayaa waa sulxigii ibraaga ahaay ee ka dhaafidda ahaa, in lagu calliqo calaa shartin, shardi lagu calliqa asixi mayso. Ka qowlihii waa se isagoo yidhaahda idaa jaaa ra'su shahri, bisha madaxeedu markuu yimaado, yani marka bisha madaxeeda la gaaro, faqad saalaxtuka, waan kula heshiiyey oo 1500 baan kaala heshiiyey marka bisha madaxeeda la gaaro. Marka heshiiskiiba wuu laalay oo bisha madaxeeda ayuu ku xidhay. Yacni heshiis markaa iminka la wadagelay ma jire, heshiiskani wuxuu xidhmayaa buu leeyahay marka wakhtigaasi yimaado, taasi markaa ma ansaxayso. Marka suluxoo dhanba lama calliqi karo. Kii ibraaga ahaana waa saas oo kale, ibraaga laftiisana lama calliqi karo. Ka dhaafidda inaad tidhaahdo bisha Ramadaan kowdeeda dayntaa waan kaa saamaxay, waxba ninkaasi markaa ma saamaxmin. Xataa hadday Ramadaantii timaado ma saamaxmayo. Waxba wey shardi laguma xidho ka dhaafidde, waxaa la yidhaahdaa uun waan ku saamaxay, laakiin wax soo socda laguma xidho. Sidoo kale shardi kale oo iyo dayntii ka baxsanna laguma xidho. Waxaad odhanaysaa un intaa waan kaa dhaafay, intaana keen, ama waaba kaa wada dhaafay. Hadaad laakiin tidhaahdid waan kaa dhaafay gurigaaga adiguna muxuu ahaaye ii ogolow ama sidan kale ii samee oo shardi ku xidho, lama ogola. Wuxuu uhi walaa yajuusu bimacnaa laa yasixu ma asaxayo tacliiquhu tacliiqu sulxi, sulxii bimacna alibraa'i ka dhaafidda ahaa in la calliqo. Kuwii aan ka dhaafidda ahayna noocyadii kale sulxiguna way noo wada iman doonaan, waa la mid uun wey. Calaa shartin shardi in lagu xidho, ka qowlihii sida inuu yidhaahdo idaa jaaa ra'su shahri faqad saalaxtuka, markay bishu ay bilato heshiis baan kula galayoo waxaan kugula heshiiyey sidaa iyo sidaa. Marka heshiiskii iminku dhacayaa maaha, iminka ma dhacayo heshiisku, iminka waa un lagu dhawaaqayaa. Markay bishu markaa bilato ayaa arrintaasi markaa ay dhaqan gelaysaa wey. Waalmucaawadatu ay sulxuhaa, ilaan waa kii ina yidhi sulxigii sulxii la wada gelayay waa laba qaybood, ka dhaafid iyo ku doorsasho. Marka walmucaawadatu ay sulxulmucaawadati wey, sulxii wax isweydaarsiga ahaa, cuduuluhu waa inuu ka weecdo min xaqihi xaqiisii uu ka baydho ilaa hayrihi oo wax kale u baydho. Ka an iddacaa waaba sida isagoo ku sheegtay calayhi qofkani ku qabsaday daaran guri aw shiqsan minha ama qayb ka mida, fa aqara lahu bidaalika, deetana kii lagu qabsadayna uu qirtay uu yidhi waa runtahay oo adigaa leh, wa saalaxahu minhu, laakiin haddana uu heshiis kula galay calaa mucayanin wax kale inuu qaato, shay mucayan oo kale inuu qaato, ka thawbin, waa niyo dharkaa iska qaada buu yidhi, ama maradaa iska qaado ama gaadhigaa iska qaado, gurigiina iskaga tag, fa inahu yasixu, way ansaxaysa. Kol haddii raalli ahaansho lagu wada galay, gurigiibuu ku qabsaday ama booskii, kolkuu ku qabsaday wuu qirtay markaa ninkan, laakiin wuxuu yidhi dee gurigaa iska qaado, muxua gaadhigaa iska qaado, ama alaabtaa kale iska qaado, ama jagadaa kale booskay kale halkaa adigu iska qaado, kaa ku wareeg, aynu sidaa ku heshiino. Kiina waa yahay wuu yidhi, dee way ansaxaysaayo waa iib caadiya. Laba shay baa la isdhaafsaday, heshiisba meeshii markii la murmay kadib heshiisba ha noqotee, laakiin heshiiskani iib buu ku dambeeyey oo wixii markaa wax iska iiba ayuu noqday. Waa kaloo wuxuu ku yidhi wayajri calayhi ay calaa haada sulxi, suluxa noocana waxaa ku soconayso markaa lagu socodsiinayaa xukmulbayci, xukunkii iibka, xukunkii iibkii axkaamtii iibku lahaa ayaa hawshaa taa iyada ah heshiiska noocaasi uu markaa axkaamtiisii yeelanaya. Fakaannahu waaba sidiioo fi lmithaali lmadkuuri, tusaalaha aynu hore u soo sheegnay ninkaa guriga lagu qabsaday ahayd, waaba sidiiuu baacahu daara, gurigii ka iibiyey bithawbi oo uu marada kaga iibiyey unbay noqonaysa, ama gaariga kaga iibiyey. Waxiinaidin haddaba markay sidaasi dhacdo, Fayahbutu waxaa ku sugnaani fi lmusaalaxi calayhi waxaan lagu wada heshi lagu kala heshiiyey axkaamu lbayc, axkaamtii iibka ayaa ku sugnaa. Ka raddi bilcaybi, sida haddii ceeb lagu arkay in la soo celiyo oo kale. Wa manci tasarufi qabla alqabdi, in la diido qofkii inuu kusii tasarufo isagoo aan la wareegin. Guriga ii daayo, gaarigaa qaada buu yidhi. Markaasuu yidhi waayahay, iib baa meeshaa ka dhacay, gaariyo iib iyo markaa guri baa laysku iibsaday. Dee waa axkaamtii iibkee, guri gaarigii ilaa intuu la wareegayo kuma sii tasarufi karo, oo isaguna qof kale kama sii iibin karo, ama ma sii hibayn karo, ama ma kirayn karo, ilaa uu horta la soo wareego wey. Waay, walow saalaxahu, hadduu kala heshiiyo, hadduu kula heshiiyo dhe calaa bacdi alcayni almuddacaati, cayntii laysku haystay ee laysu sheeganayey iyada lafteedii un qayb ka mid a haddii lagu heshiiyo, fa hibatun minhu, taasi waa hibayn ninkan markaa muddaciga ee wax sheeganayay uu hibeeyey, libacdihaa barhkii barhkeedii almatruuki minhaa uu ka tegey, barhkeeda laga tegay uu iska dhaafay, dee bar uu hibeeyey buu noqonaya. Gurigii buu ku qabsaday, anigaa la buri gurigan aad degan tahay, wax la murmaba ninkii waa qirtay arrintii, waa runa, waa gurigaagii buu. Markaasuu yidhi haddaba nin laakiin de waan la qabsaday oo meesha in badanna dee waan joogay, meel kalena ma qabanaye, dee laba qolna iiddaa, heshiis ka galoo laba qolna iiddaa, inta kalena iska qaadoo ku wareeg. Markaasuu waa yahay yidhi labadaa qol iska hayso oo iska qaado. Dee markaa labadaa qol waa nin hibeeyey buu noqonaya, heshiiskan la wada galay hibe ayuu noqonaya, axkaamtii hibada ayaa iyadana ku soconaysa. Walow saalaxahu calaa bacdi alcayni almuddacaati, cayntii laysku haystay ee la sheeganayey wax ka mid a haddii lagu heshiiyo in ninkii loo daayo, fa hibatun, hibo weeyaan, minhu min almuddaci, muddaciga xaggiisa ka timid oo muddacigiibaa hibaynaya, libacdihaa barhkeediibuu hibaynayaa, almatruuki minhaa ee laga tegey, minhaa daarta xaalu ka mid yahay, yani barhkaa laga tegay ee guriga ka midka ahaa nin markaa hibeeyey buu noqonaya. Fayahbutu waxaa ku sugnaan fii haadihi alhibati, hibada noocana, axkaamuhaa, axkaamtii hibada, alatii tudkaru fii baabiha, oo inoo iman doonto baabkeeda lagu sheegi doono axkaamta hibadu ay leedahay ayaa markaa halkaa iyaduna ku sugnaani. Wa yusamaa haadaa, kan noocan ahee qofkii qayb looga tegayo waxaa loo yaqaanaa sulxulxatiitati, heshiiskii ka dhimidda ama ka daynta. Marka yani waa qayb baa laga dhaafay, dee tii dayntuna way soo gelaysa. Markaa dayntii qayb ka dayso waa xatiita, waa ka ridid. Gurigii uu kaa haystay markaad qayb u daysana waa xatiitadaasoo iyaduna waa ka dayn weeyaan, oo dayn halkaad ka wada qaadi lahayd baad qayb u daysay. Walaa yasixu, ku asixi maayo kani, bilafdilbayci, in loo isticmaalo ereyga iib, lilbacdi almatruuki, barkaa laga tegayo, bal waayo intaasaan intaa igaga iibso in la yidhaahdo, dee ma asaxaysa taasi. Oo dee qofku wixiiba isagii baa wadale xoolihiisii, inaad xoolihiisii wax ka mida xoolihiisii kale kaga iibsato, dee kaasi iib ma noqonaya, dhac buu noqonaya. Markaa lafdigii iib in la isticmaalo kuma asaxayo. Kaan yabiicahu, waaba sida isagoo ka iibiya alcayna almuddacaata, cayntii iyo shaygii laysku haystee la sheeganayey, bibacdihaa, barhkeedu inuu barhkii kale ku iibiyo, uu yidhaahdo labadan qol aan inta kale kaaga iibsado, oo hadna intaa markaa u har, aniguna intanoo meeshii markaa iib oo kale uu u sawiro, taasi markaa ansixi mayso. Waxa weya waxani waa hibe, ama dee waxa weye iiddaa ha yidhaahdo isu dayn ha noqoto, ama markaa wax ansaxaya ma aha. Maxaa yeelay qof xoolihiisa dee waxa weeyaan xoolo kale oo isagu uu leeyahy lagagama iibsado. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani almuslimi, qofkii muslimka ahaa waxaa u bannaan an yushrica bidami awalihi wa kasri maa qabla aakhirihi, yaadana damee ra'dana hoos dhigo, ay yukhrija inuu bixiyo rawshanan, wa yusamaa ayضa biljanaaxi, barande iska dheh, wa yusamaa ayضa biljanaaxi, janaaxna af carabi waa lagu yidhaahdaaye. Wa huwa rawshankani ikhraaju khashabin, waa loox in markaa la bixiyo, calaa jidaarin, gidaar lagu qotominayo oo xagga waddada loo saarayo, iyo de wixii lamidka markaa barande markaa de meel markaa la haraynayo sidaa waddada loogu saaraya. Fii hawaa'i ariiqin naafidin, inuu u bixiyo waddadii markaa dadka ka dhaxaysay hawadeeda, inuu markaa barande sidaa ugu saaraa Way bannaan tahay. Waddadii markaa naafidka ahayd waa waddadii ummadda ka dhaxaysay wey. Wa yusamaa aydan bishaarici, shaaric baana la yidhahdaa buu yidhi. Waddadaa naafidkeed ummadda ka dhaxaysa ee cidi si gaara aanay u lahayn ayaa shaaricna la yidhaahdaa. Bixayu ilaa heer buu yidhi, yani bixayu halkaasoo laa yastadiru almaaru bihi, aanu ku dhibaatoonaynin qofkii marayey. Dadkii waddada marayay haddaanay ku dhibaatoonaynin inuu barando waddadii u saaro waa la ogol yahay. Ay rawshani almaaru bihi ay birawshani, rawshankaa iyo barandaha uu bixiyey haddii dadkii aanay ku dhibaatoonaynin wuu bixin karaa. Bal yurfacu, marka kor baa loo qaadi, bixaysu yamuru taxtahu lmaaru, ilaa heer markaa uu hoos marayo qofkii socotaynayey attaamu ee dhammayska tirnaa, ee aan marka qofkii lagu halaa iyo waxaa maarata laga xisaabinaya qofkii dhammayska tirnaa ee weliba attawiilu dheeraa, dadka ka ugu dheer baa laga xisaabini, ilan isaga laftiisu xaq buu ku leey waddada inuu soo maro. Muntasiban, isagoo saro joogo aan foorarsanaynin waa inuu mari karo, isagoo sidiisaa qumaatigaa u taagan oo aan foorarsanaynin waa inuu mari karo, markaa waxa weeyaan meeshii ka gudbi karo. Wactabara, wuxuu fiiriyey oo u shardiyey almaawardiyu, imaamkii Maawardi Caliy bni Xabiib, soo maa? Abulxasan Almaawardi waan hore noo soo maray. Imisadii buu dhintay baynu nidhi? 450kii. Kitaabkiisana maxaa la yidhahdaa? Alxaawi lilmaawardi. Nacam, xaawiga weyn wey. Waxa uu yidhi waa min axsani kutubi madhab tartiiban, xagga tartiibta iyo taqsiimaadka masaa-isha kutubta madhabka waa number one, cidi kama horeyso masalada qayqaybinteeda iyo inta qaabe ay noqonayso, isagaa ugu xaggaa ugu haysta. Isagu markaa wuxuu shardiyey an yakuuna calaa ra'sihi, in madaxiisa weliba ay qofkaa dheer, ninkaa dadka ugu dheer, dadka meeshan markaa degan qof kuwooda ugu dhaadheer, iyadoo weliba qofkaasi madaxiisa ay saaran tahay alxumuulatu, wixii madaxa lagu qaadanayay, alcaaliyatu ee weliba sarraysay, waxyaalaha madaxa dadku ay ku qaataan ee weliba dhaadheer, haddii tooda ugu dheera inta badan lagu qaato madaxa, isagoo madaxa ku sita oo aan foorarsanayn waa inuu hoos mari kara buuri. Marka waa sidaas, markaa waayo qofkii dariiqan xaq buu ku leeyahay isagoo wixiisaa sita oo madaxiisa weliba hadduu doono soo saaraya inuu markaa waddadii uu mari karayo weeyaan. Imika waad arkaysaa una waddadiiba way xidhanayaan mararka qaarkood qolyahan xadhkaha iyo meelaha geliya, iyagii ay suuragal ahayd intay waddada inay qaybna intay xidhaan wax yar farsameeyaanoo bay iska xidhanayaan, iyagoo dhinac yar ka shaqaynaya baa laga yaabaa inay waddada dhanba goostaan oy dadkii markaa ay rafaadiyaan. Waddadan xaq baa loogu wada leeyahy, dadku xaq bay ugu wada leeyihin. Inta markaa daruuriga ah haddii markaa aanay ka maarmi karinoo de waxaan wax dan guudoo loo wada baahan yahay ay tahay, inta yaree daruuriga ah waa in la xidho, inta kalena ay dadku maraan. Wain kaana ariiqu, hadduu yahay haddaba waddadani annaafidu, markaa taa aynu soo sheegnay waa waddadii dadkuuni marayeen ee aan gaadiidku maraynin. Wain kaana ariiqu, hadduu waddadani ay tahay annaafidu, waddadan markaa furan ee dadko dhamme ay marayaan, mamara fursaanin, meel fardoolaydu marta hadday tahay, wa qawaafila iyo socotadu. Qawaafishu waa jamcu qaafila, waa dadkii socotada ahaa ee gaadiidka watay, de waagaa awr iyo maaragtay wax ku safrayey, inta badan waa kuwii markaa awrta ku safrayey weeyaan. Qaafiladu waa soo noqoto, inagu socota baynu sooma, qaafila waa soo noqoto ayay noqonaysaa, leanna qufuulku waa soo noqoshadii. Markaa way iyagu maaragtay ereyga halkay ka odhan lahaayeen socoto, socoto waa tagtadii moogtahay, dee inuu sooba noqon waayaa laga yaabo. Markaa way ereyga fiican bay isticmaalaan carabtu had iyo jeero, qofkii tegayey bay ayay markaa qaafilo leeyihin, kuwii tegaya hadda baxayay baa qaafila loo kharajat alqaafila laleeyahy, waa soo noqotadii. Yani waa sidii oo loo ducaynayo kaloo laleeyahay insha Allah iyagoo nabada bay soo noqon doonaan. Waxaa la mida qofka la qaniinay, waa la qaniinay ma yidhahdaan, asaliim bay yidhahdaan. Kii la qaniinay ma yidhahdaane, kii bad qabay bay yidhahdaan. Saliim waa qofkii markaa bad qabay. Waxay ula jeedaan yani way ugu ducaynayaan oo waxay leeyihiin yani waxaa loo rajaynayaa inuu markaa uu dee bogsado oo uu ka badbaado markaa qaniinyadan. Waxaa kaloo la mid ah meesha bahgooyada ahee lama degaanka, iyadana waxay yidhahdaan mafaaza, waa fawskii baa laga keenay, waa meel lagu guulaysto maarata yani qofkii isagoo markaa fawskiisii iyo markaa guushii gaadhay uu ka soo noqdo, meeluu ku go'doomo ma aha. Marka qaafiladu waa saas oo kale. Dadka haddaba gaadiidka wata ee socotada ee iyaguna awrta ku safraya, waddadii ay marayeen hadday tahay, magaalada dhexdeedaba ha noqotee, laakiin meeshii ay soo marayeen hadday tahay, falyarfac waa inuu kor u qaado alrawshana, barandahan uu waddada u saarayo, bixaysu ilaa heer yamuru taxtahu ay hoos marayaan almaxmilu cala albaciiri, hawdajkii awrka dushiisa saara waa inuu awrkii hoos mari karayo, iyadoo weliba awrkiina hawdajkii dumarkii ay fuulayeen iyo caruurta iyo lagu qaadayay, oo weliba maca intii dallaayadii sare leh waa inuu hoos mari karayo. Maca akshaabilmidallati waa kan isagoo weliba ay ku xidhan tahay hawdajka iyo meeshaa guraynta ahee ay fadhiisanayaan looxyadii markaa dallaayadda loogu xidhayeyna iyadiioo uu markaa wato waa inuu hoos mari karayo. Maca akshaabilmidallati, isagoo looxyadii dallaayadda alkaa'inati fowqa almaxmili ee ahayd mid markaa ka sarraynaysa weliba maxmilka iyo hawdajka iyo meeshaa la gureeyey dallaayadii ka sarraynaysay looxyadii qabanayeyna iyadoo ay ku xidhan yihiin waa inay hoos mari karayso. Haddii kale waa lagaa duminay oo kuuma bannaana inaad markaa mid in meeshaa ka hooseysa aad markaa baranda uga bixiso, dadkii baad markaa waddadii u diideysa. Ama dhimiyu, kii dimiga ahaa isagu fa yumnacu, ila halkaa wuxuu ina soo yiri wayajuusu lilinsaani almuslimi, almuslim waa kii shaarix ku soo daray, kii muslimka ahaa dimigii baa ku baxaya, gaalkii jizyada bixinayay inala deganaa. Ama dhimiyu, kii dimiga ahaa, fa yumnacu waa loo diidayaa min ishraaci rawshani, inuu markaa barandihii uu markaa soo bixiyo, iyo wasaabaati, saabaadku isaguna waa saasoo kale uuno, laakiin isagu maalan waa laba gidaar buu isku xidhiidhinaya, waa meel hadhaysan oo inta badan meeshan lahor ee maaratay ay tiirarku ay dhinacyada ka hayaan lahoos lafteenu barandaimka saas umaynu u sameynaabe, tiirar baa inta badan loo sameeya, kaa tiirar kali saabaad ku noqonaya. Haddii gidaarkuun uu ku dhegan yahu saa usoo baxsan yaho aanu tiirar kale lahayna waa rawshanka weeyaan. Marka almuhim barandaha inuu soo saaro kii dimiga ahay uu waddadii u soo bixiyo isaga loo ogolaan maayo, mar hadday meeshu guryihii muslimiinta ay tahay uu isaguna dhex degan yahay, inuu isagu soo bixiyo loo ogolaan. Waxa leeyahay waddada muslimiintaa leh, adigu waad ku dhex nooshahay uunoo inaad muslimiinta la dhex aad socsocoto unbaad adiguna lagu ogolaaday, laakiin waxani waa xaqoodiiyo adigu markaa ma soo bixin karaysid. Laakiin haddii xaafad keligood ay degan yihiin ay tahay baa oo gaalo sooca ay tahay, meel ayagu gaar u degan yihiin hadday tahay, markaa loo diidi maayo. Wain jaaza lahu, haba u bannaanaato almuruuru inuu maro fi ariiqi naafidi, waddada caamka ah ee furan inuu dee maro loo diidi maayo, la odhan maayo waa maaratay waddadii muslimiinta ha soo marin la odhan maaye, kol haddaynu ogolaanay inuu nagu dhex noolaado wuu iska soconayaa, waddooyinkeennii wuu maraya, laakiin isaga taasaan loo ogolaanay. Walaa yajuusu ma bannaana ishraacu rawshani, barandaha noocaasa in lasoo bixiyo fi derbi almushtarak, derbigii ama waddadii la wada maaragtay kooxi lahayd. Derbiga mushtarag la sheegaya waa waddo ay kooxi leedahay, waddo markaa iyadu caama maaha. Derbigu waa waddada albaab ku dhammaanaysa ee soo xidhmaysa, kaasaa derbi la. Derbigu sidiisa waaba albaabkaa weyn baa la yidhahdaa, markii dambena waddadii ku dhammaanaysa albaabka ayaa derbi la yidhi. Marka waddadaa haddaba iyadu soo oodan de waa waddo gaarahoo dadka markaa meeshaa degan unbaa iyada ay u gaartay, waddo caamoo dadkii ka dhaxaysa maaha. Intaa markaa albaabadoodu ku soo jeedaan baa iska wada leh. Haddaba qof iyagii kamidihii barande kama samaysan karo oo waddadii wax kuma soo bixin karo ilaa biidni shurakaa'i, iyadoo dadkii wax la lahaa ay u fasaxaan mooyaane. Shurakaa'i fi derbi, dadkii markaa waddadaa la lahaa ilaa uu ka fasax qaato isagu ma soo bixin karayo. Oo kii hore dee muslimiintoo dhan buu wax la lahaa, muslimiintoo dhanna idan lagama qaadi karayo, isaga waa loo fasaxay. Kan laakiin isaga waa in koobanoo de intanun bay ku wada leeyihiin meeshe, waa inuu intan markaa idan weydiisto. Walmuraadu bihim, waxaa loola jeedaa dadka meesha wada leh, man nafada waa cidda uu u furan yahay baabu daarihi, albaabka gurigiisu, minhum isaga iyaga ka mid ah, ila derbi uu waddadaa ku soo furan yahay. Ninka albaabkii gurigiisu uu waddadaa eegayo ayaa meeshan wax ku leh.
Walayse almuraadu bihim, looma jeedo marka dadka wada la leeyahay man laasaqahu minhum, cidda markaa man laasaqahu, cidda uu ku dhegan yahay waddadani, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, jidaaruhu gidaarkiisu, bilaa nufuudi baabin, iyadoon albaab u furnayn, ilayhi waddadan. Dadkii dee waddadan soo xidhan guryaha hareeraha ka xiga, guryaha qaarna way ka sii jeedaan waddada, waddadan soo xidhan oo iyagu waddo kale ay dee maalan u sii jeedaan, qaarna albaabkoodii wuu ku soo jeedaa. Kuwan albaabkoodu ku soo jeedo ayaa waddadan xaq u leh. Ninka ka sii jeeda ee isagu waddadani ay dhabarkiisa marayso, isagu xaq kuma laha meesha, waxbana laga weydiin maayo. Cidda xaq u lihi waa ciddaa ku soo jeeda uun. Haddaba intaa soo jeeda waddadan manaaficsanaysa ku soo jeeda, intaasuu idan ka qaadanaya o odhanaya: war nimayow, intaasaan u yar baahanahay, meel yaroon dharka ku wadho ama waxbaan u baahanahay, dee aan intaa yar soo maaragtay waxa weeye aan hadhaysto. Hadday markaa u ogolaadaan unbuu samayn karaya. Wa kullu min ashurakaa'i, qof kastoo haddaba dadkaa waddadaa yar wada lihii, qof kastoo ka midii, yastaxiqu wuxuu xaq u leeyahay alintifaaca, inuu ku intifaaco, min baabi daarihi, laga soo bilaabo albaabka gurigiisa, ilaa ra'si derbi, ilaa waddadu halkay ka baxayso ee waddada weyn ay kaga biirayso. Ilan waddadan soo oodantaa dee waddo kaleoo caamay dhinaca kale kala xidhiidhsan tahay, halkaa waddada kale ay kaga dhacaysaa ra'su derbi la yidhaha, madaxii waddadu waa halkaa ay waddada kale kaga dhacayso. Marka halkaa laga soo bilaabo ilaa albaabkiisa la soo gaadhayo, intaasuu xaq u leeyahay mid waliba. Albaabkiisa wixii ka sii dambeeyo xaggan ay ka soo oodan tahay xiga, isagu shaqo kuma laha. Adigu waxaa la leeyahay albaabkanaad meesha badda xaq ugu yeelatay, albaabkii markaa iyo intaa waddada weyn udhaxaysa intaasaad markaa manaaficsan karta. Meelaha kale inaad markaa socsocoto oo aad wax ku qabsato laguma ogola haddaanad dadkaa kaa dambeeya wax weydiinin. Wa kullu min ashurakaa'i, dadkan markaa waddada yar wadalihi mid kastoo ka midii, yastaxiqu wuxuu xaq u leeyahay alintifaaca, inuu markaa manaaficsado, min baabi daarihi, albaabka daartiisa laga bilaabo, ilaa ra'si darbi, ilaa madaxa waddadan yar ee ay maarata waddadii weyneed kaga biirayso, duuna maa yali aakhira derbi, xaq uma laha inuu manaaficsado inta markaa xigta derbiga aakhirkiisu xaggan dambe uu ka soo oodan yahay. Wayajuusu waxa bannaan taqdiimulbaabi, albaabkii in loo durkiyo xagga hore, fi derbi lmushtaraki, in albaabkii la soo dhoweeyo oo xaggii waddada weyne xigtay loo soo durkiyaa way bannaan tahay. Oo intuu albaabkiisan iska oodo inuu albaab meel kale oo ka sokaysa ka furto waynuu ogollahay, mar hadduu xaggan u durkayo xaqiisii unbuu isku yaraynayaa, u diidi mayno. Walaa yajuusu, laakiin waxaan loo diidi, waxaan u bannaanayn idan la'aan, ta'khiiruhu ay ilbaabi, albaabkii inuu dib u riixo. Markaynu nidhi intaa albaabkaa ilaa halkaasumaad manaaficsanaysa, ayuu yidhi dee gurigaygiisoo kan qaybi iga sii dambaysa, haddaba halka ugu shishaysaan albaabkaba ka furayaa buu yidhi, halkaa ugu shishaysa baan albaab ka dilaacsanayaa buu yidhi, si la igu oggolaado inaan intaana marmaro oon iyada lafteedana dee haddaan gaariga ku baarkin garaysanaya iyo ilan gaariga laftiisa maxaa baarkinkii baa soo gelay, gaarigii ma dhigi karaysid wixii albaabkaaga dhinacan ka xig oo xaq uma lihid baa la leeyahay. Marka hadduu doonayo inuu gurigiisii oo dhan intii ku aadanadu wada manaaficsado, uu yidhahdo markaa albaabkii baan durkinayaa, lagama yeelayo. Markaa sida badan guryahan waxay iman jireen dad uunbaa guryihii iibsanaya, guryaha inta saa loo dhiso bay dadkii iibsanayaan, nin waliba guri buu ka iibsanaya, hadhow isqabsi baa imanaya oo waddadii markaa qaabkii loogu manaaficsanayay, markaa xuquuqdiisana loo kala eegayo, intaa albaabkaaga baad xaq adigu u leedahay, wixii ka dambeeya gidaarkaagiiba ha noqdee, kol haddii dad kaasii dambeeyaan oo albaabo kale kaasii dambeeyaan adigu xaq uma lihi. Haddaad haddaba doonto inaad albaabkaagii durkiso laguma ogola, waa inaad idan ka qaadato ood idan weydiiso dadkan meesha kula degan. Walaa yajuusu ma bannaano taakhiiru ilbaabi, albaabkii in markaa dib loo riixo, ilaa biidni shurakaa, dadkii wax kula lahaa ood markaa idan ka qaadata mooyaane. Faxaysu manacuu, hadday haddaba u diidaan, lam yajuuz ta'khiiruhu, inuu dib u riixaa uma bannaanaanayso. Waxaysu munica min ata'khiiri, markii haddaba dib u dhigiddii dib u riixiddii loo diido, fasaalaxa deetana uu kula heshiiyo shurakaa'a derbi, dadkii waddada lalahaa, bimaalin uu waxoogaa yar uu iska bixinayo kula heshiiyo, saxa, way ansaxaysa. Wataa munaasabada markaa masaa-ishan oo dhammi, ilan kitaabu sulxi baynu ku jirnay sooma, baabu sulxi.
Sulxii maxaa markaa waddadan iyo howlaheedayna soo geliyey? Waa heshiiskii laga gelayey. Heshiiskii laga gelayey ma bannaan yahay? Haayo wixii laguu diiday ee derbigan gaarka ah, wixii laguu diiday ee lagu yidhi ma samayn kartid, haddaad qoladii markaa xaqa lahayd aad waxoogaa siiso ood kula heshiiso, waad samayn karaysaa, way kuu bannaanaanaysaa. Kii caamka ahaa isaga ee la wada lahaa, waynaga nidhi qofkii haddii aanu wax dhibaataa keenaynin wixii wuu bixin karaa. Xaaladdaa iyada ah qoladii maaragtay dowladdii hoose inay tiraahdo shaahkeen xaq uma laha. Hadday ka qaadaanna dembi iyo xaaraan bay noqonaysaa, iyo ninka in hawo laga iibiyey aan xaq loogu lahayn. Kol haddaanu muslimkii wax dhiba ku haynin, wax alla wax dhibo muslimkii ku haya kol haddaanay jirin, inuu markaa waxa manaaficsado in loo diido maaha, in lacag la weydiiyana maaha. Haddii uu dhib ku hayo muslimiintana in loo ogolaado maaha, ama lacag ha bixinayo ama yaanu bixinin. Markaa xaggii dowladda hoose iyadu way ka xidhan tahay sulaxani, iyada xaggeeda waa ka xidhayo lama ogola. Laakiin dadkaa gaarka ee waddada gaarkaa wadale dee waa milkigoodii waxaan, iyo haddii markaa heshiis lagala galo iyadu way bannaantay. Faslun fi lxawaalati. Halkana waxaa lagaga warramayaa xawaaladii bifatxilxaayi, xaada waa in la fatxiyo, xawaala la yidhahdo. Waxukiya kasru buu yidhi, in la kasriyana oo xiwaala la yidhaahna waa la sheegay buu yidhi, laakiin kutubta luqada laguma yaqaano oo maaragtay wax markaa la yaqaano maaha xiwaala, ee waa xawaala uun. Wahiya xawaaladu luqatan xagga af carabiga mushtaqatu min ataxwiili, waxaa laga soo dhambalay ama laga soo ishtiqaaq laga soo qaatay xawilaaddii, yani waa wareejintii ama guuriddii, ay lintiqaali. Marka naqli bay ku fiicnay, haddii kale dee taxawul, taxawul buu idiin qoraya, ma taxawul buu qoraya? Taxwiil, taxwiil bay qoraysa. Qaar baa taxawul qoraya soo ma? Intiqaalka taxawulka u fiican. Bayjuurigu miyuu qabtay? Muxuu dhigayaa? Taxawul buu qoraya. Taxawulkaasaa intiqaalkan dee la mid noqonaya, ama taxwiilku naqli buu noqonaya. Marka min ataxawuli dhe wareegiddii, ay ilintiqaali, intiqaalna waa guuriddii weeyaan. Marka wareegiddii baa laga soo qaadayoo waxa weeye wa sharcan, sharci ahaan ama maarata culamada fiqigu soo yaqaanaan waxa weeye naqlulxaqi, in dayntii laga raro min dimmati lmuxiili, kan wax wareejinaya dimadiisa, oo loo raro ilaa dimmati lmuxaali calayhi, kan lagu wareejinayo dimadiisa. Marka waa ku reebiddii weeyaan, inaad qofkii daynta kugu lahaa aad qof kale ku reebto weeyaan xawaaladdu, oo tidhaahdo sow dayn taa igumaad lahayn, hebel baan ku leeyahay ku hadh oo isaga ka qaado, uu isna waa yahay ku yidhaahdo. Marka maxaa dhacday? Dee ninkii daynta kugu lahaa nin kalaad ku reebtay, dayntii uu adiga kugu lahaa baad wareejiso, nin kalead ku wareejiso, isagaa daynta kugu lahaa isagii baad wareejiso, xaggaasaad ku wareejisay. Marka dayntiisii ninkaasuu ku yeeshay uu markii hore adiga kugu lahaa. Marka haddaba wuxuu yihi wa sharaa'itu alxawaalati arbacatu, ku reebiddaa iyo isku xawilaaddaasi shuruuday leedahay afara ay ku asaxayso, haddii kale ma asaxayso wey. Axaduhaa midka koobaad ridalmuxiili, ka wax wareejinaya dee waa inuu arrintii isagu ogolaado, isagu uu wareejiyo wey. Laakiin haddaad adigii una tidhahdo iska daa hebel baan ku hadhay aniguye, oonu isagiiba ogolaan inaad ku hadho, xawaaladii halkaa ma asaxayso. Kanna waxba kuma lihidoo xaq uma laha inuu wax ku siiyo. Markaa ridalmuxiili, kii wax xawilaya wax wareejinayey, de waa inuu arrintan ogol yahay. Wa huwa man calayhi daynu, waa ka daynta lagu leeyahay. Lalmuxaali calayhi, kan lagu reebayee lagu hadhayo isagu inuu raalli yahay khasab ma aha. Waxba hadduu doona yaanu raalli ahaane. Adiga Cali baa dayn kugu le, adna Maxamed baa dayn ku leeda. Cali baa dayntiisii ku yidhi, markaasaa tihi niyow Maxamed baan dayntaadaasoo kale ku leeyahay, isaga maad ku hadhi? Markaasuu isagii ku yidhi haa. Maxamedkii isaga markaa waxba la weydiin maayo, xaqna uma laha. Hadhow markuu Cali u yimaado yidhahdo waa laygu soo kaa reebay, inuu u diido xaq uma yeelanayo. Maxaa yeelay isaga marka horeba deynta waa lagu lahaa, ninkii ku lahaabaana ninkan ku soo reebay. Waxaa ku waajiba markaa inuu markuu ogaado in ninkan lagu soo reebo arrintaasi ay sugnaato, nin kalaaba deynta kule kii kale kuma laha, inuu ninkan siiya bay noqonaysa.
Fa inahu kan isagaa kan lagu reebayo, kan lagu hadhayo, laa yushtaratu ridaahu, raalli ahaanshihiisa lama shardiyo fil asaxi sida xoogga badan. Walaa tasixu, ma ansaxayso alxawaalatu in qofkii lagu reebo calaa man laa dayna caleyhi, qof aan daynba lagu lahayn. Maxamed haddaana daynba ku lahayn, Caligii daynta kugu lahaa inaad tidhahda Maxamed ku hadh, uu isna waa yahay ku yidhaa, taasi macno male. Kan lagu hadhayo kol haddaan daynba lagu lahayn, dee wax alle wax xaqoo lagu leeyahay ma jirto. Hadhow tole wuxuu odhan karaa kii lagu soo reebay, war waxba layguma le, orado iska tag. Marka waa in isagana dayn lagu leeyahay, markaasay markaa xawaaladii ay asaxaysaa oo yacni noqonaysaa wax markaa axkaamta aynu sheegi doonnaa ay ka ratibanto. Ama mid aan dayn lagu lahayn haddaad ku reebto, uu isagiina ogolaado, xawaalad maaha, xawaaladan maaha, laakiin waa nin aad tidhi daynta iga sii bixiyo, waa yahay ku yidhi, taasi mushkilad ma laha, laakiin xawaalad lagu sheegi maayo. Wathaani, shardiga labaad, qabuululmuxtaali, ninka wareegaya ee kan kale ku harhaya isna waa inuu arrintii aqbalo. Ninkan daynta kugu leh eed reebaysaa waa inuu isaguna ogolaado inuu ninkan aad ku reebto ku hadho. Wa huwa muxtaalku mustaxiqu dayn, waa kan daynta ku leh cala almuxiili, kan wax wareejinaya, kan wax reebaya, ka daynta kule baa muxtaal la yidhaahdaa. Wathaaliu, shardiga saddexaad, kownulxaqi, waa inuu yahay dayntan almuxaali bihi ee qofka sababteeda loo xawilayaa mustaqiran, waa inuu dayn mustaqir ah yahay oo fi dimati saldhigtay baynu dhaxalay sooma, dayn markaa saldhigatay waa inay tahay buu yidhi oo dimada ku sugnaatay oo markaa istiqraar gaadhi. Wataqyiidu bilistiqraari buu yidhi haddaba in shardi laga dhigo istiqraarka muwaafiqun, waxay arrintaasi waafaqsan tahay buu yidhi limaa qaalahu raaficiyu. Magaciisu muxuu ah? Cabdulkariim Abulqaasim Araafici. Nacam, Cabdulkariim ibni Moxamed Alraafici. Imisadii buu dhintay baynu nidhi? Ya 623-ka akhirkiisii bay yidhahdaan ama 24-ka bilowgiisii. Alimaam Araafici baa sidaa yidhi ayuu yidhi. Laakina Nawowiya, hase ahaatee imaamkii Nawawi, magaciisa maxaa isagana? Yaxya ibni Sharaf, oo dhintay 676. Laakina Nawowiya, Imaamu Nawawi ayaa istadraka calayhi, kaga daba tegey fi rawdati, kitaabkiisa la yidhaahdo Rawdatu Aalibiinka, oo yacni arrintaa diiday weeye oo yidhi shardi maaha in dayntu ay markaa istiqraar gaadho. Waxiinaidin haddaba markay sidaa tahay oo aynu qowlkaa Nawawi qaadanno, falmuctabaru, waxa shardiga ihi fii daynilxawaalati, dayntan la xawilayo, an yakuuna laaziman, dayntan la xawilayo iyo ta lagu reebayaba waa inay laazim tahay uune inay istiqraar gaadhaa shardi maaha. Aw yauula ila luzuumi, ama waa inuu yani wax luzuumkii u socdo, jidkii laasimnimada haya waa inuu yahay uunbaa shardiya, ama uu laazim noqday, laakiin inuu mustaqir noqday shardi maaha. Xalay baynu intaa kala iyada kala tuurnay soo maha? Hadda waynu ka adagnahay istiqraar iyo luzuum iyo taasi hadda kuma hakanayno. Marka sheekhu wuxuu yidhi Raafici baa istiqraarkan sheegay, Nawawina uu ka daba tegey. Arrintaasina waa yar hariib, waxba Nawawi kamuu daba tegin. Sheekhu halkaa waxaad mooddaa isagoo laftiisu inuu ku wahmiyey ee Raafici iyo Nawowiba istiqraarkaa way sheegeen, waxbana kamuu daba tegin. Hase ahaatee istiqraarka ay sheegeen baa si kale loo fasirayoo si hadalkoodii loo waafajiyo dee sidii raajixa ahayd baa markaa istiqraarka la yidhi sidii la yaqaanay maanta kama wadaane, waxay ka wadaan uun daynkii la ogolaa in markaa la sii iibin karo oo salamkii unbay meesha ku saarayaan. Daynkii salamku isagu xawaalad ma galo, daynkii salamku isagu xawaalad ma galo, oo iyagoo daynkaa markaa dayntaa salamka iska xidhaya oo iska joojinaya bay ereyga istiqraar markaa keeneen ayay markaa leeyihiin. Cibaaradooda markaad u noqotona Nawawi iyo Raafici waxaad mooddaa inay leeyihiinba madhabkaba ay ka dhigayaan in dayntu inay mustaqir tahay ay shardi tahay xawaaladda. Laakiin muctamadku ama sida maarata madhabka looga maaratay madhabka lagu yaqaano waa inaan istiqraarku shardi ahayn, Dayntani dayn laasimtay inay tahay ama laasimnimadii ku socota inay tahay ayuunbaa shardiga. Waxaa kaloo laga soo reebi oo iyadana la shardiyey in dayntani in la sii iibiyaa ay bannaan tahay, oo loola jeedo waa inaanay salam ahayn, lanno salamkii inaad sii iibsa lama ogola. Wixii aad iibsatay ee qofkan dimadiisa ku jiray ee bil kadib uu kuu keenayey maalan, ee baycu salamkii ah aynu soo aragnay, isaga kaasi lama ogola inaad adiguna qof kale ka sii iibiso. Oo dayntan aan weli haddaa sugnaan bee mustaqirkaba ahayn ayaa laga baqanayaa in inta la warwareejiyo la warwareejiyo lagu kala wada faa'iido, hadhow toolana wixiiba la waayo, dadkii oo dhan ay markaa dee waxa weeyaan khasaaro wada galaan. Marka ilaa iyo kii u horreeyey iibsaday isagii uu gacanta ku soo dhigo ma sii iibin karo. Waxay sheegayaan Imaaraadka mar malaha guryo aan la dhisinba, dabaqa halkaa shanaad, dabaqa shanaad adigu iibso, markaasuu iibsadaa, lamaba dhisin, ka lixaadna hebelow iibso, kii iibsaday ba haddana sii iibiya iyadoo weli waxba la dhisin, markaasuu kii kalena sii iibiya. Kolkii dambana qoladii shirkaddii waxaan dhisaysay oo kacdayba waxba waa la dhisi waay, iyadoo tobaneeye labaataneeye ay kala macaasheen, markaasaa la isku jabay. Waa kaa Soomaali baa ku jirtay way xaajigu. Marka waa halis wey daynta la wareejinayo lagu sii kala dul macaashayo, shareecadu way adkaysay arrintaasi, arrin sahlan maaha. Waraabicu buu yihi shardiga afraad itifaaqu maa, waa in wax ay iswaafaqsan yihiin, ay dayni aladii dayntii fii dimmati lmuxiili, kan wax reebaya dimadiisa daynta ku jirta, iyo walmuxaali calayhi ka lagu harayo lagu reebayo ka kale, daynta dimadiisa ku jirta, labada daymood waa inay iska waafaqsan yihiin filjinsi, xagga jinsiga, waalqadri iyo qadarka, waalnawci iyo nooca. Wixii baa facliga ku wada sheegnay soo ma? Jinsigii jinsiga waynu, qadarkiina qadarka, noociina de waa iska wada af Soomaali, maxaynu u samaynaayoo kale. Marka jinsigii waa maalan wixii waa inay wada lacag yihiin, waa inay wada lacag yihiin. Haddii haddana markaa lacagtii haddana noocii ay ahayd maalan waaba dollar, dollarkii hadduu kala duduwan yahay waa inay isku qaab yihiin, isku maarata waxa weyaan dollar isku nooc waa inay yihiin. Qadarkiina waa inay isleeg yihiin. $1000 baad reebaysaa, kaad ku reebi waa inaad $1000 oo kale ku reebayso. $1000 buu kani kaa doonayaa, waa inaad tiraa hebel baan ku leeyahay, kunka aan ku leeyahay ku hadh. Markaa waa qadar isleeg, jinsi isku mida, nooc isku mida. Haddii markaa adigu kan aad ku reebaysa aad 20,000 ku leedahay, kanna adiga 1000 buu kaa doonaya, markaasaad tidhi hebel ku hadh oo yacni 1000 ka qaado, waa caadi oo laguma lahaa. Waa inaad isaga 1000 uun ku leedahay laguma laha, laakiin intaad ninkan aad reebaysaa intuu kugu leeyahay iyo inta aad ku reebtay uu ninkan ka qaadanaya waa inay isleegtahay. Taasaa la doonaya oo aanay markaa isdhaafsanayn. Xataa hadduu 1000 kugu lahaa oo aad tirahda kanaan 800 ku leeyahay ka qaado, lama yeelayo, waayo waa wax isdhaafsan wey, iibbay wixii noqonaysa. Waalxuluuli waalta'jiili waa inay iska waafaqsan yihiin xaggii muddada, oo haddii dayntan imika kaa doonaya mid wakhtigeedii la gaadhay ay tahay, kaad ku reebaysa dayntaad ku leedahayna waa in iyaduna wakhtigeedii la gaadho, aanay muddaysnayn. Wasixati wataksiiri waa inay iska waafaqsan yihiin xaggii sixada iyo xaggii tagsiirka, jajabnaanta. Dadku aada uma fahmaan halkaa, waayo waxaan waaqiceenni ka jirin. Dahabkiiyo fidladii la isticmaalayey maxay ahaayeen? Dee shilin bay ahaayeen soo maa? Shilimo markaa dee dhalaashan bay ahaayeen. Markaasaa maalan dee diinaar baa la dhalaalinayaa ama hal dirham baa la dhalaalinayaa. Markaasaad mararka qaarkood waxaad u baahanaysaa inaad nus diinaar wax ku iibsato, nus diinaar baad u baahanaysaa. Nus diinaar dhalaashanoo la sameeyeyna maalan ma jiro. Maxaad samaynaysaa markaa? Kanuun baad maqaska la gelaysaa dee, ood laba u kala jebinaysa dee. Markaa lacag badan oo jajaban ayaa suuqii gelaysa. Marka taa maxaa la yidhaahdaa? Nuquud mukasara, lacag jajaban. Maxaa dhacaysa markaa markaad maqaskii de ku jabinayso? Inta badan wixii waa wax miisaan ku fadhiyey, maqaskii wax yar buu daadinayaa soo ma? Miisaankii waxbaa isyar dhimaya dee. Marka ninkan daynta aad ku leedahay hadday lacag jajaban tahay, kan aad ku reebaysana waxaad ku leedahay waa inay tahay iyaduna tu jajaban waa inay tahay. Hadday tani tu markaa dhammaystiran ay tahay oo saxiixa ah oo aan jajabnayn, kanaad ku reebaysana waa inaad tu isagana saxiixa ah ku leedahay.
Saasay markaa noqon, waayo wixii dee markuu diinaarkii isku yaallo iyo marka laba goboloo waxa weeyaan laba lagu dhiibo isku qiimo ma aha baa la yidhi. Qiimihii baa kala duwanaanaya, sababtoo ah waxaa laga baqayaa tan markii la jabinay inta wax ka yar daateen miisaankii waxa weeyaan wax ka yar dhiman yahay. Wa tabra'u bihaa, beri bay ku noqonaysaa, ay alxawaalati, xawaaladan iyo isku ku reebiddan waxaa beri ku noqonaysa dimmatulmuxiili, ninkan wax reebay, wax wareejiyey ee wax xawilay dimadiisii beri bay noqonaysaa. Kolkaad tidhaahdo Maxamed ku hadh, uu yidhaa ku hadhay, dayntiiba way kaa dhacday, adiga wax daynoo lagugu leeyahay maba jirtaba, isma soo rogi karo oo kuma odhan karo waar mayna waxbaan ku hadhi maaye. Haddaad doontaan idinka weli sii wada taaganba, mar alle marka uu waa yahay ku yidhi bay dhacdayba, dayn alle daynu adiga kugu leeyahay maba jirtaba. Ninkaa uu ku yidhi waan ku hadhay ayuu dayntii ku leeyahay, adiga waxba kuguma laha. Wa tabra'u bihaa ay alxawaalati, xawaaladii waxaa beri ku noqonaysa marka shuruuddeedii la helo dimmatu lmuxiili, ninkan waxawilay dimadiisii ayaa ay can dayni lmuxtaali, wuxuu beri ka noqonayaa ninkan la wareejiyey dayntiisii buu isagu beri ka noqonaya. Wayabra'u aydan, waxaa kaloo beri noqonaya almuxaalu calayhi, kan lagu hadhay, can dayni lmuxiili, kan ka kale soo reebay dayntiisii buu isaguna beri ka noqonaya. Cali markuu kunkii kugu lahaa eed adna kan kun ku lahayd eed ku reebtay, Cali da imika adiga maanta laga bilaabo waxba kuguma leh, adiguna maanta laga bilaabo Maxamed waxba kuma lihid. Yaa wax isku leh? Cali iyo Maxamed unbay dayntu ka dhaxaysa. Adigu waxna laguguma laha, waxna ma lihid, kaana waxba ma weydiin kartid oo waxba kuma lihid, kana adiga waxba kuma weydiin karo oo waxba kuguma laha. Wayataxawalu, wuu wareegayaa xaqulmuxtaali, kan wareegay xaqiisii, ilaa dimati lmuxaali caleyhi, kaa lagu wareejiye lagu reebay dimadiisa ayaa xaqiisii iyo dayntiisii ay ku hadhaysay u wareegaysa. Xataa low, ilaa iyo haddii tacadara ay suuragalba noqon weydo akhduhu inuu ka qaato min almuxaali calayhi, kaa lagu reebay, kii lagu reebay inuu ka qaato ayaa u suuroobi weyday, bifalasin, sida inuu markaa ninkii caydhoobaba, kii lagu reebay baa caydhoobay oo aanu hadda waxbaba ka helaynin, aw jaxdin lidayni, ama dayntiibuu inkirayba, waxbaba iguma lihid buu yidhi, oo sow kii hebel igu kaa reebay, anu alla waxaad igu leedahay ma garanayo, lagu dayn iguma lihid. Hebelna hebelka laftiisuba dayn iguma lahayn. Markii horena waa isla ogeydeen oo dayn ninkan dayn lagu leeyahay waad ogeyd oo sidii baad adiga laftaada u aqbashay, oo dayntu marka hore adiga way kuu sugnay, xawaaladiina waad aqbashay, wuu inkiray. Lam yarjic cala almuxiili, ku soo noqon maysid kii ku xawilay. Haddii kii caydhooba lagugu reebay ama uu ku inkiraba ama uu iskaba dhinto isagoon xoolana ka tegin, intood soo noqoto odhan maysid dee meeshii waxba ma jiraan, xaaji dayntii iska keen. Wuxuu ku leeyahay ninkan inagu waynu isdaynay, wax aynu isku leno inaga dhexeeya ma jiraan wey. Walow kaana almuxaalu calayhi, hadduu haddaba qofkan lagu reebay kan markaa lagu hadhay hadduu yahay muflisan, mid caydhaba, cinda alxawaalati, markanka kale la soo reebayeyba, kan lagu soo reebayaa caydh baabu ahaa, wajahilahu lmuxtaalu, kan ku hadhayaana muu ogey inuu ninkani caydh yahay, falaa rujuuca lahu aydan, sidoo kale markaa lafteedana soo noqod ma leh cala almuxiili, kii xawilay ee reebay ku soo noqon maayo. Oo waxaa la leeyahay marka hore adigu intaad waa yahay aada lahayd maad horta iska hubisi, ilan adigaa waa yahay yidhi, waa yahaydaadii un baanu annagu kugu xukunnay. Kol haddaad waa yahay tidhi, ninkan xaqii aad ku lahayd wuu ka dhacay, kaasaanu markaa waxa weeye fuulay. Markaa dee kiima bixin karo, adaa gaboodfal sameeyey, markaad ku hadhaysay baad odhan lahayd horta aan iska hubiyo. Sheekhani wuxuu leeyahay dad baa dhagaxaan badan guryaha hordhigay. Waa runtii, gurigaaga waddadan hormarta adigu ma lihid, muslimkaa Ilaahay baa leh. Geedkaa laysku haystaa oo culimmadu u badan yihiin inaanay kuu bannaan inaad geed ku beerto waddada, geed inaad ka taagto waddada halka gurigaaga agtiisa. Culamada qaar aad u tiro yar baa waxay wabal u kaadiye, wabal geedka muslimiintao dhan baa geedkaa ku sameeyee, geedka un aynu soo reebno. Laakiin dhagaxaantan faraha badan ee aad dhigaysaan maaragtay waxa weeyaan waddooyinka ee labadii gaari meel ay isku dhaafaan ba ay waayaan, dhinacanna dhagaxaan baa soo tuulan, dhinacan kalena dhagaxaan baa soo tuulan, hal gaari baa laga yaabaa inuu dirqi ku maro waddadii.
Haddaad doonaysa meel aad dhagaxaan dhigto, jagadaad adigu leedahay, booskaasaad leedahay, marka hore ka durugo, qayb ka tanaasul dhulkaagii, deetana halkaa dhagaxaanta dhigo. Laakiin intood dhulkaagii wada dhisato inaad waddadii ama dayr ka samaysato, wuxuu soo geli karayaa xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man khasaba shibran min ardin tuwiqahu min sabci araadin. Qofka taa ka dhula xooga, qofkaa waddada ku soo durka ee waddada wax ka qaadanaya, muslimiintii oo dhan buu intaa ka xoogaya. Waanu soo gelaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofka taa ka dhula xooga, toddobada dhul iyadoo intii ka tirsan baa qoorta loogu duuba maalinta qiyaamaha. De bal ka warran markaad 2 mitiroo xaggaasa iyo 5 mitiroo xaggaasa aad xidhatay, ama 1 mitiroo sidaasa oo xaggaana 10 mitir u ah, 10 mitir oo ilaa dhulka hoostiisiiya oo haddana toddobadii dhula miyaad la kici karaysaa? Ilaahay aynu ka baqanno dadka muslimiinta ah, waddooyinka aynu u hagaajinno. Waddada in dhibaatada laga qaado islaamku dadka ku booriyey, inaad waddada intaad qabsan karaysa qabsato islaamku dadka muu farin. Aasha
Sheekh, waxaan doonayay lacag baad ka tilmaamay
ha
qof baad ku tidhi hebel baa deyn ku leeyahay ka timi. Marka qofku xaq ma u leeyahay inuu ku idhaahdo inaad hebel deyn ku leedahay, warqad caddaynaysa i tus ama warqad qoraal rasmiya samee?
ha inuu inaad ku leedahay oo weliba haddana markhaatiya ay jiraan, oo xataa uu ku yidhahdo xawaaladda lafteeda markhaatiya iigu samee, wax la wixii o dhan, inuu markaa waxa weeyaan qofku wixiisii xaqiisii uu ilaashado xaq buu leeyahy. Inuu xataa kaa diido ayaaba madhabku de ogol yahay, inuu ku yidhahdo alle waxaan ku wareegaya ma jirto, adu ka soo qaado, anu adaan xaqaygii kugu leeyahay, adigu waxaygii isii, inuu ku yidhaahdana wuu kugu leeyahay.
Dhagxaanta sheekh, dhagxaanta waddooyinka la dhigay, hal yalzamu calayhi damaan hadduu qofkan dhibaatadii soo gaadho?
Ya ha dabcan taasi shaki ma laha. Haddii qof ku turaanturoodo ama ay wax gaadhsiiyaan cid, dee qofkaasi magdhowgiisii waa lagu leeyay. Kii god ka qoday, kii bullaacad ka qoday, hadduu doono si fiican baan u sibidhay ha yidhaahdo, intay waddadii bullaacad ka inuu sibir fiicanna ku dhignaa, soo maa? Arrintaasi khatarteeda inaad iminka mushkiladayna haysata, dee gurigii oo la dhisay unbaad mararka qaarkood iibsanaysaa, bullaacaddiina wuu leeyay, kii qoday baa lagu leeyahay. Hadda injineeradu ay iska arrintaa la socdaan. Kolkaan anigu guri iibsaday, adigiina maalan bullaacaddii dibadda ka qoday, bullaacadda hadhow wixii ku dhaca kii qoday bullaacaddaa ayaa lagu yeelanaya. Markaa aad iyo aad ha laysu ilaaliyo waddada, xuquuqdeedana ha layska ilaaliyo.
Maanta afar baa ku dhacay halahal.
Waa kaas, soo ma arkaysid? Kolkaynu doonayno in haddaynu doonayno inu dibadda ka faa'iidaysano, guriga marka hore ka durug, dhulkaaga ka durug, deetana wax allo waxaad ka samaysanaysa ka samayso. Kii ku dhacay xataa lagu weydiin maayo. Markaa xataa kii ku dhacay, mar hadday meeshu meeshaadii tahay ood waddadii ka hagaajisatay, ood waddadii ka durugtay, ood waddadii dadka u bannaysay, halkaa wixii ku dhacana lagu weydiin maayo, laguna odhan maayo maxaad wax uga samaysay, dembina kugu noqon mayso. Laakiin markaad waddadii soo gaadho, dee waddadii muslimkoo dhan baa wadale, nin xadgudbay baad noqonaysaa, qaasib ah, muqtasib ah.
Waan soo egay anigoo umuu dhoweyn waddada kumuu dhoweyn intaa in leeg buu jiray bulaacaddu. Geed baa halkan ka baxay, geelii daaqayena geedkanuu raacayaa, halkanay iswada taageen, de way la tagtay. Hal waliba waa 1000 kiilo moog.
Meeshu soo waddo maaha.
Dee bulaacadina soo wadatada kuma wada yaalaan.
Waa taas weeyaan. De waxaa waddada ku si kastood u sibidhayso, si kastood u sibidhaysood u adkayso, wixii ka yimaada bullaacadda iyo dhagaxaanta aad meesha dhigtay magdhowgeeda waa lagugu yeelanayaa.
Geela miyaa se loo ogol yahay inuu magaalada loo
Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.